Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa joognaa xaafadda Israac, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxaa usii soconnaa guriga villada ah ee iibka ah idiin soo bandhigayno. Waad ujeedaan meesha uu ku yaallo, sida ay meel shidan oo camiran ay u tahay. Xaafadana waxay ka mid tahay xaafadaha sanadahan dambe aadka usoo dhismayay. Yaaqshiid meelaha ugu caansan ama loogu jecel yahay hadda xilligan la joogo ayay ka mid tahay. Waa xaafad si dhul cusub u ah, haddana dhisantay, sida hadda muuqaalka aad ka aragteen. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan hadda aad ujeedaan oo ah guri fillo ah, si qurux badan oo casri ah u dhisan. Hadda waxaa joognaa guriga banaankiisa, waa naqshadihii u dambeeyay. Waa guri mar dhow la dhisay, cuseeb ah. Meesha uu ku yaallo waa hadda sida idin sheegaba, waa xaafadda Israac, degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho. Xaafadda Israac haddaa tilmaan kale idinka sii siiyo, waxa ay u dhexeysaa laamiga Daarisalaam aada ee ka baxa jidka warshadaha iyo jidka jaayga ah ee Carafaad iyo Jaamacadda Muqdisho. Carafaad kasoo bilowda meesha isbitaalka Carafaad uu ku yaalay ee Jaamacadda Muqdisho mare ee asna Daarisalaam dhinaca ka gala. Marka waa meesha u dhexeyso. Weliba booskan wuxuu xigaa dhanka jidka Carafaad ee loo aadi jiray sidoo kale qabuuraha Barakaad. Waxa uu jidkaas ka yahay balooga labaad, uma dheera. Sidoo kale waxa uu dhow yahay suuqa Israac oo ah suuqa xaafadan ee leedahay meel maasha Allah ah. Marka soo dhowaada walaalayaal. Hadda waxaa ku jirnaa gudaha guriga, insha Allah si fiican ayaa idiin tusin doonaa. Waad ujeedaan guri qurux badan oo hadda faraha laga qaaday, cuseeb ah waaye. Cabirka uu ku fadhiyo dhulka gurigan haddii aan ka hadlo walaalayaal, cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore ayuu wuxuu ka yahay 15, ballacana waxa uu noqonaa, dhirirkan wuxuu u noqonayaa adhehe 20. Walaalayaal, waxaa ka dhisan gurigan marka la dhaho qolal ahaan, totalka qolalka ka dhisan waa 6 qol, 5 qol oo jiif ah iyo hal qol oo fadhi ah. Shanta qol waxaa ku jiro hal qol oo aada u weyn oo ah qol master room ah. Master roomka waxaa waaye qolka weyn ee jiifka oo musqushiisa wata. Gurigan sida ujeedaanba kulligiis waa guri aada u qurxan, si fiican loo dhisay. Albaabadiisa waa estro, dariishadaha sida aragtaan waa aluminium. Musqusha siday u habaysan tahay ee casri u tahay waad aragtaan. Waa guri si fiican loo dhisay, naqshadiisa iyo qurxintiisaba hababkii u dambeeyey ayaa loo dhisay. Xitaa waa ujeedaan mukeef ayuu leeyahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, dukumentiga uu leeyahay gurigani waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Warqadihiisa iyo sharcigiisa waa ay u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Guriga mar walba waxaa laga gataa ama dhulba hantida maguurtada ah dukumentiga Marka dukumentigiisa wax walwal ah oo aad ka qabaysid ma laha. Waa dukumenti saxan, dhammaystiran, dukumenti ah dukumentiyadii hore ee xilligii dowladdii dhexe ama burburkii ka hor. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada u jeesanayo gurigani, waxaa u jeesanayaa dhanka koonfureed. Waa haljidle koonfur ujeed ah. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo ugu dambeyn qiimaha lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 110,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah. Runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay guriga sida u dhisan yahay oo quruxda badan leh, tayada leh, ayaan wax la siista jirin. Sidoo kale jidadkiisa xaafadda uu ku yaallo sida iyadana u dhisan tahay, u camiran tahay, jidad waaweyn ay u leedahay. Waxaa kaloo intaas kuusii dheer inaad ka heli kartid adeegyada bulshada ama deegaan looga baahnaay, haddii ay noqoto suuq, haddii ay noqoto waxbarasho. Jaamacadda Muqdisho ayaa xataa kugu dhow, jaamacad weyn ah, jaamacadaha burburkii ugu horreeyay ka mid ah. Iskuulla haddaa u baahatid waad ka helaysaa, caafimaad dhan walbo. Marka qiimaha 110,000 ah waa qiimo macquul ah runtii. Walaalayaal, sidoo kale waxaa idinka iloobay, waxa uu gurigani leeyahay barando maasha Allah ah, aada u qurux badan. Qolkaas banaanka ah ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay baarkin aada waasac u ah oo intaasoo baabuur ay kuu qaadi karto. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Sidoo kale waxa uu leeyahay maqaasiin, qol yar oo cidda guriga alaabta ay ku xareysato. Dhismo ahaan waa dhismaha casriga ah ugu dambeeyey. Barxaddiisa waa interlock, dirishadaha waa aluminium, guri mukeefaati ah, wax ka dhiman ma laha, waa hore ka deg. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu gurigan ka anfici karo, gurigan number one wuxuu ka anfici karaa deegaan. Qofkii la dejiyey waxaa waaye maasha Allah, guri qurux badan ayaa la dejiyey. Famil aada u ballaaran ayuu qaadaa oo weliba si fiican ugu filan yahay, maxaa yeele qolalkiisa ayaa badan, cidda macalmartidooda waa uu ku filnaanayaa. Sidoo kale walaalayaal, gurigan wuxuu ka anfici karaa inaad inta gadatid aada kireysatid oo markaasi bil walba ay lacag kaa soo gasho. Waa ujeedaa guriga noocan oo kale ah waxaa waaye guryaha dadka madaxda ah iyo dadka dhaqan ay degaan. Marka kiradiisa waa ay sareynaysaa, kiro fiican ayaad ku helaysaa. Jikada say u habaysan tahay waad aragtaan, waa guri qurux badan. Marka kirada maasha Allah waa la kala boobayaa. Sidoo kale wuxuu ka anfici karaa mustaqbal in lacag ay kugu kororto, maxaa yeele meesha uu ku yaalo ah meel istiraatiiji ah. Waxaa kuu dhow laamigii warshadaha, waxaa kuu dhow laamigii Daarusalaam, jaayga oo jaamacadda Muqdisho, isagana laga yaabo mustaqbalka dhow laami in la saaro. Sidoo kale xaafadda casriga ah ee Daarusalaam ayaa iyadana aan kaa fogeyn. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta waxyaabahaas oo dhan ayuu gurigan idinka anfici karaa. Haddii aan mar kale si kooban idinkugu soo celiyo xogta gurigan villada ah, walaalayaal, gurigan villada ah wuxuu ku yaalaa xaafadda Israac, degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho. Cabirka waa 20 lagu dhufto 15. Waxaa ka dhisan lix qol, qol master room uu yahay iyo shan qol oo ay mid fadhi ah dhehe iyo afar qol oo caadi ah oo jiif ah. Sidoo kale musqulo ayuu leeyahay master roomka iyo musqulo kaloo banaanka ah, baarkin waasac ah, mukayf, jiko qurux badan, barando. Marka maasha Allah, waa guri saas u hagaagsan. Dukumentigiisu waa Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabo walaalayaal waa 110,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal. Haddii aan nahay shirkad Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino nootayo alle middaa jeceshahan idinkaga wareejino. Haddii aad ku qanacdaan, Walaalayaal, ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan waxyaabaha iyo muuqaalada aan mustaqbalka soo gelino, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.